Dhagarqabayaashu waxa ay dadka ku halligayeen inay ciidamadu ka hortageen, soo qabteen, kuwa qarxiyeen, waxa weeye gacan adag ay ku soo qabteen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood ciidamadaa shaqaynaya oo shaqadaas ku wada jiray oo sida wadajirkaa u qabanayey oo dalkooda u shaqaynayey oo xilli kastaba shaqada ugu jira, iyadoo la doonayo inaan mar kastaba u shaqayno. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, sida aan sheegayba maalmihii dhoweyto, waxaa la rabaa ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo oo loo sheego xogta iyo waxaad arkaysaan. Waxay ciidamadu ku howlan yihiin inay dadka badbaadiyaan, dadka u shaqeeyaan, u adeegaan. Wixii loo igmaday weeye, habeen iyo maalina u taagan yihiin. Waxaan rabnaa dhammaan inay bulshadu ku baraarugto waxa ciidamadu ka shaqaynayaan inay yihiin inay dadku badbaadaan oo dalka la badbaadiyo oo dhagarqabaha doonaya inuu ummadda dhibo gacanta ku soo dhigaan. Bulshada shacabka ah, baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo, tallaabooyinku habboon baa laga qaadaya. Qofkaas waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii mar laga diro, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof walbow, gaarigaaga cid iska qarin maysid. Qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaaga ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan jeegbontiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna aa ku soo dhegsato, suuragal ma noqonayso. Waxaa intaa dheer, kuwa hareeraha kaga dhejaa la arki jiray, hadda kuwa wejiga kaga dhejinaya la hayaa oo muraadda hore ku dhejinaya. Ninkii muraadda hore ku dhegsada oo ciidamadu ay qabtaan, waxaan faraynaa toos inay saldhiga u keenaan, saldhigyada u geeyaan, toos inay saldhigyada u keenaan. Maba la aqbali karo kaas. Wuxuu ku soconayaa meel sharciga ka aan waafaqsanayn oo dhaafsiisan buu ku soconaya. Inay shaqadooda laba jibbaaraan, feejignaadaan, indhaha furaan, dalkooda iyo dadkoodana badbaadiyaan. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan, meeshaad joogtaan baa idinku tegaynaa. Mana idinka aqbali doono inaad dadka lugoysaan oo aad dhagar u dhigtaan. Idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doonaa haddii Alle. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dhagarqabe bartilmaameed, qof kasta oo mas-uula bartilmaameed u ah, qof uu qof ka jecel yahay ma jiro. Hadduu isin yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu ciidan yahay, wuxuu og yahay qofka ummadda u shaqaynaya inuu dhibo. Marka taasna waxaan kuu sheegayaa inay meeshay rabaan u socdaan, laakiin ma gaarayaan. Ciidamada jeegboonti walba taagan, iyagoo aan soo gaarin meelay u socdeen, mas-uuliyiintii baa lagu qabta.